بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxana taala waxaan weydiisanaynaa muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, Ilaahay subxana watacaala caafiya caafimaad Allah inoo siiyo. Xanuunkan oo dadka maanta adduunka qabsadayna Ilaahay subxana taala inuu ka badbaadiyo iyo xanuunaha kale. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago daqaa'iqan ama muddadan aada u gaaban. Waxaa jira maanta oo adduunka isla qabsaday virus la dhaho corona ayaa ummaddii adduunka meel kasta ayay hadal hayaan. Waxaa ogtiina hay-adda caafimaadka adduunka oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO waxay soo saartay qaraar ah qof kasta siduu ugu badbaadi lahaa viruskan corona oo dilaaga ah. Waxay soo saartay qofka markuu hindhisoonay inuu afkiisa daboolo, gacmihiisana uu isticmaalo, gacanta inuu isticmaalo suxulka. Waxay dhaheen sida ugu fudud waxay tahay viruskan uu dadka dhexdiisa uu micnaha ta'thiir ugu sameyn karo, dadka cudurkan uu gaari karo dadka, qofka markuu hindhisa waa inuu hindhisadiisa celiyaa si aan viruskan iyo bukaankan uu dadka kale u gudbinin. Nebi Maxamed sal slam ayaa arrinkaas kaga hormaray. Xadiis Imaam Abu Daawuud uu wariyey iyo Tirmidi wagayruh, Subanaha sal ly slam markuu hindhisoon jiray afkiisa ayuu dabooli jiray, mare ayuu ku dabooli jiray sala allahu alayhi wasalam. Xadiis kale waxaa jira Bukhaari Muslim ku sugan. Suubanaha wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam in qofka habeenkii markuu hurdo kasoo tooso gacantiisa biyaha baaldiga yuu dalaq siinin, banaanka ku dhaqo saddex mar, sababta ma yaqaano gacantiisa markuu jiifay meesha ay tiilay. Waxaa laga yaaba meel bacteria inay taabatay, bacteriaasna afka hadduu ugeeyo, micnaha u dhaweeyo ama biyaha uu u geliyo isagoo ka dhaqin, dhibaato ayaa kasoo gaaraya. Waxay maanta nimankan la durbaantumayaan waxa waaye waa wax Nebi Maxamed slam hore uga soo hadlay. Waddada Nebi Maxamed ayay maanta dadkii qaadeen, ay dadkii gaalada ahaa inay sheegaanna caddaystaan ma raba. Waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ogaadaan diinta islaamka intahay diin sax ah, Nebi Maxamed uu yahay nebi Allah xaggiisa ka yimid sala allahu alayhi wasalam. Okay, afka in la xero ama la daboolo markaa hindhisoonaysid, Ibn Xajar wuxuu leeyahay si qofka uu u dhibin qofka hortiisa fadhiyo, midigna yuu ujeesanin, bidixna yuu ujeesanin. Maanta waxaa lagu leeyahay qofka hindhisoonay waa inuu afkiisa daboolaa. Waxay sheegeen hay-adda caafimaadka adduunka, waxay sheegtay oo kale dadka inay issalaamin. Nebi Maxamed ay arrinkaas uga hormay sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed xadiid Ashariid Ibn Suwayd la dhihi jiray oo saxaabi ahaa ayaa wuxuu hi reer Bani Thaqiif markay nebiga u yimaadeen sal ly slam, rabay inay mubaayaco la galaan oo salaamaan, nebinimadiisa ictiraafaan. Waxaa ka mid ahaa nimankii yimid nin qabay cudurka juudaanka. Waa xadiiska, waa xadiis saxiixa. Nebi Axmed wuxuu ku dhahay: "Orodoo noqo, fa ina qad baayacnaak, annaga waan ku baayacnay, waan ku salaanay, kuma salaamaya, waa micnaha saasaa ku qabtaa waxaada, iska noqo," ayuu ku dhahay nebiga sala allahu alayh wasalam. Micnaha waxaa laga wadaa xadiiska nebiga ma uu salaamin ninkaas. Waxaa loola jeedaa cudurka juudaankahe wuxuu dadka ugu gudbaa qof dadka markay istaabtaan. Xadiis kale Saxiix Muslim ku sugan, xadiis dheer, subana sal alay slam markuu sheegay laa cadwa walaa tira walaa ham walaa safar, micnaha cid kale cudurka u gudbin karto ama ku daaran karta ma jirto ayuu sal slam. Baasaysiga ayuu diiday. Kadib xadiiska, isla xadiiskaas wuxuu raaciyey: fira min almajduumi firaaraka min alasad, ka carar qofka juudaanka qabo sidaad uga cararaysid libaaxa, minaa ka fogaa yuu kugu daaran ayaa laga wadaa. Laa cadwa nabiga wuxuu ula jeedaa cid wax ku daaran karta, wuxuu ula jeedaa micnaha cudurka asaga iskiisa qof kale uguma dhici karo, waa inuu Ilaahay qadaraa subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal, waddadii maanta dadkii gaalada jeclaa ama uu arki jiray inay yihiin dad adduunka horumar gaaray, awood lahaa, adduunka dhan gacantooda ku jiraa, sidii rabaa adduunka ay u sameynayaan, teknolojiyada Ilaahay siiyey.
Micnaha adduunka dhan gacanta ay ku hantiyeen. Maanta waxaa caddaatay inay daciif yihiin dhammaantooda. Maanta way qaylinayaan. Dee niman kasto qaylidhaan ayuu kan kale weydiisanaya. Awood waa u waayeen inay ka hortagaan cayayaan virus oo xataa indhaha aan qabanaynin oo aan loo jeedin. Intaasoo dad, intaasoo ciidana la kiciyey, waa lagu dhici layahay. Waxaa meesha ka cad Allah subxana wa tacaala koonkan asaga inuu abuuray, annagana asaga inuu abuuray, kownkaana Ilaahay iskale subxana wa taala. Wixii dadka Ilahi subxana tacaala kownkan uu micnaha ay macquul ugu noqoto inay ku guulaystaan waa wixii Ilaahay uu idmay subxaanahu wa tacaala. Waxay sheegeen, waxay dhaheen qofka yuu hindhisooni, hindhisada ha iska daboolo. Waataan sheegay nabiga ka hormaray, gacmihiisa ha dhaqo. Nabiga sal slam waataan hadda xadiiskii sheegay, qofka ma hurdo kusoo tooso waa inuu gacmihiisa dhaqaa isagoo baaldiga aan dalaq siinin. Aydan nabi alay slam wuxuu noo sheegay raashinka barakadiisa inay tahay hore gacmaha in la dhaqo, kadibna gacmaha in la dhaqo, yani gacmaha inaad dhaqatid markastana. Dadka muslimiinta diinteena waa diin tahaarada amartay, waa diin saafi ama nadiif ah. Allah subxana wuxuu lehy: "Wathiyaabaka fatahir, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutahiriin." Ilah subxana wuxuu jecel yahay kuwa asaga u tooba keena, wuxuuna aad u jecel yahay subxana wa tacaala kuwa isdaahiriya mar kasta. Falidalikum gacmaha haddaad iska dhaqatid oo mar kasta aad weyse qaadatid, haddaad duxa weyse qaadatid, mar kasta aad weyse qaadatid, laba rakaca oo sunat alwudu dukatid, qabli iyo bacdiya aad dukatid, uma baahnid gacmaha inaad iska dhaqatid. Saasaa waxaada ku qabtaa adoo diinta islaamka raacaysid. Falidalikum waxay sheegeen dadkana dadka inay qofka cudurka qaban dadka inuu dhexgelin. Xadiid Cabdiraxmaan bin Cawf oo Bukhaari Muslim ku sugan wuxuu noo sheegay subana sal ly slam, haddii wuxuu dhahay waddan aad joogtaan oo daacuun ka dilaaco, ha ka cararina, ha ka bixina idinkoo ka cararaya daacuunkaas. Haddaad iskaada iskaga bixayso, dan kale aad leedahay, okay, laakiin waan ka cararaya oo Ilahay wuxuu kuu qadaro meel kasta way kugu imaanaysaa. Waa micnaha Nabi alay slam xadiiska wuxuu sii raaciyey, hadduu qofka banaanka dibadda ka taagan yahayne yuu soo gelin waddankaas. Waa waxa af carabiga maanta lagu dhaho alxajr asaxi, waa karantiil. Karantiilka maanta ay wadaan qoladan maanta caddaanka ah, Nebi Maxamed ayaa kaga hormaray sala allahu alayhi wasalam. Falidalikum waxaa ogaanaysaan diintan islaamka waa diin xaq oo dhab ah. Nebi Maxamedna waa nebi Allah xaggiisa looga yimi subxaana wa tacaala, loona loo waxyooday, maankiisana kama uu hadli jirin. Falidalika waxaan idin dardaarmaya nafsadeeda iyo tiinaba inuu qofka taxadirkiisa qaata, inuu is ilaaliya asagoo Ilahay tala saarnaa subxaana wa tacaala. Ninaa nabigu u yimid sal ly slam, wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Allow, hashayda ma dabraa oo xarig kuma xeraa mise waan iska dayaya Ilahan tala saartaa?" Nabig alay slam wuxuu dhahay: "Dabar oo xer, Ilahayna tala saaro." Muslimiinta meel kasta ay joogaan, Soomaalida waxaan leeyahay, wax kasto Ilahay ku qadaro waa ku haleelaya. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana. Laakiin Ilahay wuxuu dhahay: "Wakhuduu xidrakum." Dad yahow, waxaa noolaga baahan yahay feejignin, taxadar inaan la imaano, laakiin cudur kuma diri karo, cid wax ku yeeli karta ma leh ila Ilahay ku qadaro subxana watacaala. Ilaahay tala saaro, wixii taxadar lagu dhahay sameyna, micnaa ku dhaqan, laakiin waxaa ogaataa Ilahi subxana tacaala asaga ayaa ku ilaalinaya, asaga ayaa ku dhowraya. Barbagandada dadkana ha laga daayo, dadka in la cabsi geliyo ha laga joojiyo. Nabi sal xadiis saxiix wuxuu ku dhahay: "Laa yaxilu limuslimin an yurciba akhaah." Ninka muslimka loogama baahno, xaq uma ahan walaalihiisa muslimiinta inuu cabsi geliyo, inuu baqdin geliyo. Ma loo baahno qofka barbagand uu ka hadlo. Nin kasta waxaan aan takhasuskiisa ahayne inuu ka hadlo ma fiicno. Carabtu waxay dhahaan: "Man takalama fi gayri fanihi ataa bilcajaa'ib." Qofkii waxaan asaga takhasuska ahayn ka warrama ama ka hadla, waxyaala cajaa'ib ayuu sheegaya, sabab takhasuskiisa ma ahan. Fadalika walaalihii Soomaalida meel kasta aad joogtaan, waxaa muhiim ay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala u noqono, dikriga aan badino, Ilaahay dembiga aan ka galnay aan oga noqono subxana wa tacaala. Ilahay waxa ummadda ayuu ku imtixaanayaa, adduun weynuhu ku imtixaanayaa jiritaankiisa. Koonkan asaga abuuray, asaga anagana abuuray. Ibni aadamkana waa daciif. Awood kasto ha micnaha ha isu mahadiyo ama ha sheegto, ibni aadamka waa daciif. Dacfiga ibni aadam ku dhacayna maanta way caddahay. Dadka u arki jiray nimankan reer galbeedka horumarka ay gaareen, wax kasta inay samayn karaan, ee adduunkaba ay gacantooda uu ku jiro, maanta waxaa caddaatay kownkan Ilaahay subxana asaga abuuray, asaana dadka abuuray, asaana dadka xayaatada geliyey.
Cudur kastana Nabi Maxamed slam wuxuu nooga na baray Nabi Maxamed sal slam inuu Ilahay ka magan geli jiray waalida iyo cudurka baraska la dhaho iyo juudaanka iyo bukaanka aada u xun. Waa soo gelaya fayraska ayaa soo gelaya. Ducadan lagu duceysto: Allah yo Allahuma nacuudu bika min aljunuuni waljudaami walbarasi wasayi alasqaam, ayuu dhihi jiray Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilahi tacaala ha loo noqdo subxaana wa tacaala. Diintan xaqa ee qof kastana waa inuu ku dhaqmaa. Waxay maanta noo sheegayaan dadka cadaanka ama reer galbeedka oy leeyihin aad kaga badbaadi kartaa, waa waxuu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam aga hormaray 1400 sano ka hor. Ilahi tacaala waxaan weydiisanayna inu idin dhowro, na dhowro dhammaantaani, muslimiinta o dhanna Ilahi taala meel kasta joogan cudurka inuu ka badbaadiyo, iyo aadamahoo dhan, aadamahoo dhan Ilahi inuu ka badbaadiyo cudurkan subxaana wa tacaala aan islaamka dhib ku haynin, aadama aan islaamka dhib ku haynin, masaakiin ah, Ilahay cudurkan ha ka badbaadiyo. Muslimiinta meel kasta ay joogaana Ilahi taala cudurkan ha ka badbaadiyo. Dhammaantaan Ilahay cudurkan iyo cudurado dhan, alamraad alcudwiya walruuxiya, ha naga badbaadiyo. Wasali allahuma cala Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.